Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qisada Yaajuuj wa Maajuuj, laakiin waxaan kaaga sheegi doonaa arrin aanad hore u maqal. Maanta waxaan jeclaaday inaan waxoogayda cabsi geliyo. Ka warrama, sideedii la tahay? Maya, maya, hana cabsi gelin, waad mahadsan tahay. Sida aynu ku aragnay muuqaalo lagaga warramay Yaajuuj wa Maajuuj inay ahaayeen qoom ku noolaa meero kale oo aan dhulka ahayn. Waxay galeen meeraha dhulka iyagoo kasoo galay wareegga yar ee aad aragtaan. Dulqarnayn ayaa soo baxay, waxaana uu suurto gashay inuu xidho wareegga isagoo isticmaalay naxaas iyo bir. Hadalka noocan maad ka cabsateen? Ha ka cabsanina, waayo Yaajuuj wa Maajuuj waxa ahaayeen bashar ina kalena mida. May ahayn shayaadiin, may ahayn jiman, mana aha xayawaano ku nool meero kale. Waxa uu daliila xadiiska uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Ilaahay maalinta qiyaame Nebi Aadan wuxuu ku odhanayaa: "Soo saar ummadaada hinta naarta gelaysa." Kadib Nebi Aadan ayaa odhanaya: "Hintee ayaa gelaysa?" Deetana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Nebi Aadan ugu jawaabayaa: "Kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999." Yacni kun kasta oo ka mid a bani aadamka 999 ayaa naarta gelaya, halka qofna wuxuu gelayaa jannada. Markaasay asxaabta baqdeen oo ay dhaheen: "Nebigi Ilaahay, halkaa qofee jannada gelaya waayo?" Deetana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Bushaaraysta, kunka naarta gelaya waa Yaajuuj wa Maajuuj, halka qofna waa idinka." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan idila jeclahay oo idin rajaynaya inaad noqotaan saddex meeloodoo meel ehlu janna inaad noqotaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam." Markaasay asxaabtii farxeen oo Ilaahay u mahad celiyeen: "Alxamdu lilah, alxamdu lilah." Kadib nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan idila jeclahay inaad noqotaan oo aan idin rajaynayaa inaad noqotaan kala badh dadka ehlu jannada." Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba su'aal oo maxay sababta ay naarta u gelayaan Yajuuj wa Maajuuj? Sida Allah tabaaraka watacaala qur-aankiisa ku sheegay fi suurati Alkaafi: "Qaaluu ya da alqarnayn ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard." Yacni way xadgudbeen oo fasahaadba dhulkii Ilaahay ku sameeyeen, sababtaasay naarta u gelayaan. Qowm baa intay Dulqarnayn u tageen oo ay ka cabanayeen Yajuuj wamaajuuj. Deetana Dulqarnayn ayay u tageen, waxay ku dhaheen qowmkaasi: "Dulqarnaynow, waxaan ku siinaynaa lacag si aad iyaga iyo annaka noo samayso teed noo dhexeeya, ee ma ku siinaa qarash?" Deetana Dulqarnayn ayaa odhanaya: "Waxaad idinku gacanta ku haysaan waxa iga khayr badan wuxuu Ilaahay ila doonay, ee igu caawiya shaqaale si ay ila dhisaan teedkaas." Kadib Dulqarnayn ayaa odhanaya: "Ii keena birta gabaladeeda, yacni googa ah birta ii keena." Kadib waa la afuufay. Kadib haddana wuxuu yidhi: "Ii keena naxaas la dhalaaliyey." Kadib buurtii ayuu ku shubay naxaastii. Kadib may awoodin inay koraan, manay karin inay qodaan. Haddaba su'aal: halkuu ku yaallaa teedkaasi amba gidaarkaasi ee ay ku qarsoon yihiin Yajuuj wa Maajuuj? Culimmada qaar ayaa dhahaa wuxuu ku yaallaa inta u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan. Sidoo kale culimmadana waxay idhaahdaan wuxuu ku yaallaa galbeedka Mongolia iyo waqooyiga China. Ilaa hadda aan joogno, dadka waxbaara ee geographistska ah may helin meesha uu ku yaallo gidaarkaasi. Hadalkan waxa dhahay Alcalaama Aldaahir Alcaashuur tafsiirkiisa Altaxliil watanwiir. Allahu aclam halka uu gidaarkaasi ku yaallo, Ilaahay ayaa inaga og. Haddaba daawadeel, waxay isweydiinaysaan, iyadoo waxaasoo technology ay jirto oo horumar la sameeyey, waa maxay sababta gidaarkaa yar loo heli waayey meesha uu ku yaallo? Waa maxay sababta loo heli waayey meesha ay joogaan Yajuuj wa Maajuuj? Waxaa jira meelo badan oo aan la garanayn dadka ku nool iyo luuqadahooda. Waxaa jira meelo badan oo aan la garanayn waxay yihiin, sida saddexagalka Bermuda. Sanadii u dambeeyey waxaynu arkayn inay soo bateen fitanku iyo beenuhu iyo istilku iyo wixii la mid a. Haddaba saaxiibkii, ma ogtay in la gaadhay wakhtigii uu dhici lahaa qiyaamuhu oo ay soo bixi lahaayeen Yajuuj wa Maajuuj? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qiyaamuhu ma dhacayo ilaa ay soo muuqdaan fitanku oo ay beenuhu bataan, sidoo kale suuqyada ay isku dhadhawaadaan, sidoo kale wakhtiga barakada laga qaado oo uu bato harajku." Deetana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Waa maxay harajku?" Suu yidhi: "Waa istilka dadka oo isdila." Daawada, ilaa hadda waxay isweydiinaysaa meesha uu ku yaalla gidaarku. In yar isug. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid a kasoo kacay hurdada isagoo leh: "Halaag baa idiin sugnaaday Carabey, oo waxaa idinku soo dhow shar baa idinku soo dhowaaday." Oo waxa la furay qayb ka mida gidaarkii ayaa la qoday oo la faray. Mid ka mid a asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: "Oo Nabigii Ilaahay, annakana malan la halaagaya?" Deetana wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii ay badato xumaantu." Waqtigii Nebiga wax la furay qayb ka mida gidaarkaas ayaa la furay, laakiin xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dhegeyso. Yaajuuj oo Maajuuj maalin walba waxay qodaan gidaarka ilaa ay arkaan shucaaca cadceedda. Kadib hogaamiyahooda ayaa odhanaya: "Ina keena, beritoole ayaan halkaa kasii bilaabi doonaa." Deetana hintay hurdeen ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala isku soo celiyaa gidaarkii, si kasii adag ayuu Ilaahay iskugu soo celiyaa. Deetana markay gaadho muddadooda ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala u ogolaadaa inay gidaarkaas ka furaan ilaa ay arkaan shucaaca cadceedda. Hogaamiyahooda ayaa odhanaya: "Ina keena, beritoole ayaan kasii qaadanaa halkaas." Kadib hogaamiyahoodu maalintaa wuxuu raacinaya markuu Ilaahay u ogolaaday inay soo baxaan insha Allah. Kelmaddan insha Allah waa kelmad cajiiba. Waa ka Ilaahay tabaaraka watacaala Suuratul Kahf ku sheegay: "Walaa taquulanna lishayin innii faacilu dhalika gadan ilaa an yashaa Allah." Kabacdi markay seexdaan oo ay subaxii soo noqdaan, bartii bay kasii qaadayaan. Markaas ayuu qiyaamuhu dhacaya markay soo baxaan. Kadib warmahooda cirka ayay u tuurayaan. Kadib warmihii waxay soo noqonayaan iyagoo dhiig leh. Deetana waxay odhanayaan: "Waxaanu dilnay dadkii cirka iyo samada ku noolaa." Kadib Ilaahay wuxuu usoo diraya xayawaan yar oo cuna oo la dhaho nafakh. Xayawaankaas ayaa cunaya, kadib way dhimanayaan. Kadib waxaa soo degay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo asxaabtiisa. Kadib Ilaahay wuxuu usoo dirayaa shimbiro leh qoorta geela oo kale si ay u qaadaan meydadka Yaajuuja oo Maajuuj. Kadib marka ay qaadaan, waxay geynayaan meel Ilaahay garanayo. Kadib Ilaahay wuxuu keenayaa roob.
Si uu dhulku nadiif u noqdo. Kadib halkaa waxaa ka biloomaya casriga dahabiga ah oo qofka muuminkaa xilligaa nooli wuxuu raacayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidoo kale qofkii yowmalqiyaamaha aan gaadhin xabaashiisa markuu ka soo baxo, haddii uu ahaa ahlulkhayr, Ilaahay ayuu la kulmaya tabaaraka wa tacaala oo ahluljannu sidaa uga mid noqonaya. Qisadan qayb ka mid a waxaa lagu sheegay Suuratulkaafi. Suuratulkaafi waa suurad ka waramaysa shan qiso, qisooyinkaasoo kale ah qisadii dhalinyartii godka galay, sidoo kale saaxibuljannatayn, labada beerood ninkii lahaa, sidoo kale qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ninkii wanaagsanaa, sidoo kale qisadii Dulqarnayn. Qisada Dulqarnayn waxaa kusii dhex jira Yaajuuj wa Maajuuj. Haddaba maalintaa miyaa loo baahan in la cabsado? May. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf walba ma saaro wixii culaysa. Haddaba si uu Ilaahay nooga badbaadiyo fitanta dhacaysa, waxaa muhiima qofku inuu jimco walba akhriyo Suuratulkaafi.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Guntiyo gunaanadkii maanta mawduucayna bartan ayuu ku dhan yahay. Intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaana oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah.